Qaybta koowaad waxay noogu bilaabanaysaa, waxaan rabaa in sababihii tahriibka keenay inaan waddanka ka baxo 88-kii keenay inaan maaragtay dadka u sharaxo. Laga yaabo wax badan oo faa'iida ah in laga helo dadka taariikhda daneynaya. Intaana horta ka bixin waddanka, waxaan rabaa inaan si kooban dadka uga waramo wacyigii Soomaaliya ka jiray ama sawir guud aan ka siiyo xaaladii siyaasadeed iyo midii diineed ee waddanka ku sugnaa qaangaarkayga wixii ka dambeeyey 84-kii ilaa markaan kasoo waddanka ka baxay. Waxaan kasoo bilaabayaa shirkii 84-kii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ninkii waktigaa joogay ee garaad leh uu garan karo. Shirkaasu waxaa qabanqaabisay wasaaraddii arrimaha gudaha ee Soomaalida iyo wasiirkeedii arrimaha gudaha Axmed Saleebaan Dafleyne Saleebaan Dafle. Shirkaas waxaa loo bixiyey shirkii culummada Soomaaliyeed. 18-ka gobol ee Soomaalida gobol walba waxaa laga keenay 3 xubnood. Waxaa yimid markaa isu yimid 18 3 lagu dhuftay intii ahayd oo culimo ah. Waxay noqonayaan baan filayaa 54 qof inay noqonayaan baan filayaa. Shirka waxaa lagu qabtay guriga ummadda, waxaana shirka furay wasiirka arrimaha gudaha, waxaana shirka guddoominayey wasiirkii diinta iyo awqaafta ninka la ohan jiray Maxamed Guuleed. Shirkaas wuxuu taranaa hadafkiisu ahaa sidii looga hortegi lahaa dacwada waddanka soo gashay ee iyagu u yaqaaneen dacwada yahuudiyada ama khawaarijta. Labadaa micnaba way wateen. Waa fikir yahuudiya ayay oran jireen, fikirka oranaya yacni Ilaahay keliya ha la baryo, oo baryadii awliyadee lagu soo tanaaday ee sanado badan lagu soo jiray barisamaadkii waxay u yaqaaneen diinta Soomaalida ah inay tahay baatil. Tan odhanaysaa waa diin yahuudeed bay yidhaahdeen. Dhanka kalena qaarkood waxay yidhahdeen maya, waa khawaarij oo nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, waana ilaa fikirkaas tan khawaarijnimada weli way socotaa. Oo waxay yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka warramay dad iman doona oo diintu aanay qurqurka ama dhuunta u dhaafsiisnayn ayaa akhir zamanka iman doona. Suufiyadii 18-ka gobol ka yimid ayaa arrinta ka shiray, gobol walbana sidiisu u ciirayey oo dacwadu uga dhex socotay oo guux baa jiray, guux dadka dacwa salafiya tawxiid baa yaa soo ifaya oy caburin waayeen dowladdii iyo isku dayana hor istaagaan iyo suufiyaduba. Wasiirku wuxuu yidhi markuu furayay shirka, waa xasuustaa inkastoon yaraa laakiin si fiican baan u xasuustaa. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi waxaa laydinkaga fadhiyaa go-aan cad inaad ka soo saartaan badbaadinta diinta, dowladduna waa idin garab taaganta. Kadib shirkii dhowr cishuu socday, qaraarkii hadhow shirguddoonna waxaa ahaa wasiirka diinta ee ooqaafta Maxamed Guuleed oo nin suufiyo muxanaka ah, aada u necbaa ahlu tawxiidka, geed dheer iyo geed gaabanna u fuulay inuu dowladda ku diro cid kasta oo diin sheegay wax yaroo khayra sheegaysa. Saad ogtiin culimo badan baa la laayey, qaar xabsiyaa lagu guray, qaar waddanka waa ka qaxeen. Kulli raad buu ku leeyahay Maxamed Guuleed, waa dhintay maanta, madaxiisa ayay arrintaasu ahaatay, Ilaahay kala xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Waana wasiirkii diinta iyo awqaafta. Waxyaabaha uu sameeyo gaarka ah waxaa ka mid ah inuu aeroboortka geystay, aeroboortka Muqdisho ee weynaa, Muqdisho International Airport, hadda Aadan Cadde loo bixiyey, ayuu wuxuu geystay culummo nabad sugida, yacni mukhaabaraadka waddankay ka tirsan yihiin, waana suufiye ka amar qaata maxay wasaaradda diinta ee awqaafta. 2 maalmood bay tagaan, 2 maalmood oo diyaaradda Alyamda ee Yeman ka imanaysa ay soo degayso ama diyaaradda Sacuudi Airline ay imanayso. Maxay baarayaan? Dad soo gala waddanka oo xambaarsan manhajka tawxiidka, ayagoo wahaabiyada ay u yaqaanaan. Waxay kaloo baarayaan kutubta Sheekh Maxamed Cabdulwahaab ama kitaab kaleoo tawxiid ku yaal ayaa la baarayaa. Qofka waxa weeye Gaar baa loo bixinaya qofkii laga shakiyo, waxaa la leeyahay boorsadiisa la baarayaa, hal baal ama hal waraaqa oo Ilaahay keliya ha la magan galo, keligii ha loo yeerto, cubuudiyat illaahi alwaaxid alaxad ku qoran tahay. Haddii la helo qofkaas waa la wadanaya, meel gaara lagu xiraya. Waxayna u bixiyeen yani culamo khatarta ka badbaadinaysa waddanka kusoo socota. Khatarna ma badbaadinayna, shirki bay difaacayeen soo jireen ah, waxayna hor istaagayeen oo isku dayeen sacabadooda ku hor istaagaan atawxiid oo ciidamadii dhex galay tawxiidka. Fikir meel badan dad culimadii waxaa jira xataa wararkooda gaarsiiyey askartii dowladda qaar baa maqlay Ilaahay keyrkii inaan la baryi karin, shacabkii qaar badan baa maqlay, barabagandadii dowladda iyo suufiyaduna dee warbaahintii bay haysataa. Oo waxaa kugu filan iskuulaadka ardada waxa loogu qori jiray marka xijaabka lala dagaalamayo bilmathal, la gabadhu way qaawan tahay, gabadha Soomaaliga ah surwaal iyo shaati iskuul ku dhigataa, madaxu u bannaan yahay, wiil iyo gabar baa dadku u wada fadhiistaa iskuulaadka oo ikhtilaadkii baa la kor marinayaa. Xisbi shuuciya hanti wadaagana waddanka haysta. Marka Cabdullaahi Cabdishubeen in la yihahdo gabyaa ah, gabay jacburo iskuulaadka lagu dhigi jiray, weli ma hilmaamin. Waxaa ka mid a waxaad sheegtaa buu leeyahay, su-aaluhu ku weydiinaya isagaana ka jawaabaya. Waxaa ka mid a su-aalahaas: shooki aan cidi joogin car sheeg, shaydaan aan la arkayn car sheeg, shariiri aan dux lahayn car sheeg. Isagii baa ka jawaabaya. Meesha aan ka rabaa marka waa shaytaan aan la arkayn. Shaydaan aan la arkayn waxaa weeyuu yidhi haweeney shaadir huwan, shaadir waa xijaabka, oo shaambinaysa agtaada socota, yacni shaydaan aan la arkayn buu xijaabka ku tilmaamay. Waa laga qaawanaa waddanka, haweenku diracooda iyo gantuunada iska wateen, dowladdooduna shuuci bay ahayd, culimmadooduna suufiyay ahaayeen. Bal aadba garo marka miisaan saar ummadda noocaasa see xaalkooda ahaa. Ilaahay baa mahadle, dacwadii waa ka bilaabatay meel walba, dowladdiina caburintaasa waday ilaa laga soo gaaray sanadkii aan galay Xalane 1986-dii. Xalane waa xarunta lagu tababaro ardada dugsiga sare dhammaysata oo loo diyaarinayo wax la yidhahdo shaqo qaran, national service la oran jiray, oo qofka tusa Xalana soo marin shahaadana ma qaadanayo, wuuna ku khasban yahay. Xalanan waa tababar military wey, waa faa'iida marka dhinac laga fiiriyo, oo qof kasta oo soo maray tababarka military adaygaas dan baa ugu jirta berri hadduu ugu shaqeynayo diintiisa ugu shaqeynayo ama maaratay waddankiisa ugu shaqeynayo. Xalanaan galnay, intaan Xalano gelin oo dugsi sare markaan dhamaystay Barba Secondary School aan ka baxay, ayaan ka codsaday aabbahay jaamacad inuu ii diro waddanka dibaddiisa, ama waddamada Carabta ama Yurubta galbeeda. Waxaa la helayay waagaas waxaa la yidhaahdo minxa dowladahaas ay bixiyaan, dowladaha Soomaalida saaxiibka la ah, sida wadamada Soviet Unionka, Ruushka, Shiinaha, meelahaasna aad baan u necbaa, shuuciyadda aad baan u necbaa. Marka kuwaas ma danayneyn in aan reer galbeedka jaamacad ka helo ama wadamada Carabta laga helo, khaasatan Suudaan oo kale waa la heli jiray, oo Raabita Caalam Alislaami baa dadka ku xiriirin jirtay, iyo Sacuudiga iyo Masaaridaba Alazhar. Si kastaba ha haatee, odayga wuxuu iga ballan qaaday inuu jaamacad ii diri doono, laakiin shardi marka koowaad inaan soo dhameeyo 6da bilood oo Xalane. Waxaan aada u danaynaynaa marka jaamacadaha reer galbeedka oo laleenahay culumta maadiga ayaa uga fiican wadamada kale. Sidii baan Xalane ku aaday oon halkaa tababar adag ku galnay. Ururka saddexaad baan ka tirsanaa oo xukumo wadaad kabtana ah la oran jiray Carabi, askari kabtana, wadaad maahan, ninka keliya ka tukadu ahaa xeradaas, isagii askari kaloo waardiyaan ogaa wax ka tukada, waxa ciidan meesha jooga. Ardada tababaranaysa ninka tukadana waxaa weeye aad baa loo daba socon jir, waa la dhibi jirayba. Maxaa yeele iyadoo heegan lagu jiro oo lagu jiro maxaa la yidhaahda ii sheeg, marka la safanayo ciidamada loo yeero yaa laga yaaba asaga salaad inuu ku jiro. Ma rabaan markaas dadka awlahaas ku jira ama Militariyadan iyo calmaaniyada ku ta'ahuray saas ma jecla. Waxaan xasuustaa nin kicin jiray oo na barayay sida marka la kacayo 9-ka saac, 10-ka saac la kicinayo ardada, suuri siiri baa lagu kicin jiray ama maxaa la yidhaahdaa, firimbi. Ninkaasu maalin uu nala hadlayay wuxuu yidhi, xilligaa buu yidhi uu dhawaaqo ninka shaqalaawaha ah, ninkii sariirtiisa jiifa karbaash baan la dhacaya. Ninka shaqalaawaha uu sheegayo oo waa aadaanka. Calmaaniyadu meesha waddanka ay ka joogtay kutusaysaa iyo inaan diin badan laga lahayn. Waxaan kaloo xasuustaa intii aan ku jiray Xalane, waxaa jira derbi weyn oo banaanka marmar aan usoo boodi jirnay si raashin looga cuno gabdho makhaayadaha kule meesha Soomaaliya oo buushash kule, si suuge iyo wax dhandhanaan loo helo. La meesha xerada waxaa laga cunaa bariis khalalan duhurkii iyo xabad rooti iyo koob shaaha subaxii. Galabtiina sidoo kale xabad rooti iyo koob shaaha ama marmar digir baa la siin jiray. Weliba marka la qadaynayo saf baa la gaaweetada soo qaadanaysaa. Marka raashinka lagugu rido ood la fadhiisato, qof walba afka gacanta ma gelin karo ilaa siirigu ka dhawaaqo. Hal mar buu firimbi yeerinayaa, mar keliya gacanta lala gelayaa, in yar buu ku sugaya, haddana mar labaad buu yeerinayaa. Hadduu marka labaad yeeriyo, ninkii gacanta kula sii jira laad baa looga tuuraya raashinkii iyo gaaweetadii iyo weelkiiba. Iyagu waxay yidhaahdaan aad adeyg baa dadka la barayaa, laakiin waa manhaj khaldan wey. Ood garanayso cunto intaas yaa la daadinaya dadkii ka gaajaysan. Inkastoo markii dambe aan la qabsanay oo deg deg loo cunayo la kululaaday. Waxaa jira marka dad dadkoodu ka daba yimaado oo raashin u keenaan oo hilbo solan ama hilbo oodkaca u keenaan, hilib lasoo jaray ama kalluun u keenaan, kalluunka daasadaha, oo hooyooyinkoodu yimaadaan toddobaadkii ama 2 toddobaad mar sanduuqyo. Anagu laakiin aniga aabbahay baan la noolaa, hooyana ma joogin iyo dumar iyo ma joogin Muqdisho. Marka waxaa weye wixii jaabkeyga ku jiraan cunayay haddaan lacag haysto. Derbiga marka laga boodaa si markaad ayaan markaad joogto hadaad u baahato raashin, subaxa horaa la boodaa, laga soo quraacdaa banaanka. Haddii lagu qabtana qofka ardayga waa la garaacaya, waa la dhibaateynaya. Marka waxaa xasuustaa subax subaxyada ka mid aan ka booday, anoo sii boodaya boocboocya baa dhan kale ku yaal, geedka boocbooca la yidhaahdo, laba askari baa ii gashay. Markaan soo booday aa la qabta. Hadhow xerada laysoo geliyey, nin sargaala la ii keeno xidiglaa oo markaa heeganka ku qornaa xerada. Wuxuu yidhi hindi dhac. Hindi waxaa la yidhaahdaa waa wejigaaga ood dhulka dhigto, ood garbaha gadaal saas gacmaha gadaal u qabsato ayaad wejiga dhulka dhigaysaa. Waa ciqaab. Dhinac marka laga fiiriyana waa qaab sujuud oo kale ah. Marka waxaan ku yidhi tan ma yeelayo, laakiin wixii kalood ugu ciqaabayso samee. Amar baan ku siiyey, hindi dhac buu ku celiyey. Lagama yaabaan ku yidhi inaan wejiga dhulka dhigo, ilaa hal mar baan dhigi karaa, waa markaan Ilaahay caabudayo. Nin kibirsan wuu yidhi ninkan. Laba askari buu u yeeray. Ninkan isagoo ogol amarkaan siinayno hala ii keenuu yidhi. Garoon weyn baa ku yaal meesha, Qalbi Dilaa la yihahda. Qalbi Dila way yaqaan dadka Xalano soo maray. Ciid baa marka lagu guray, jawaan yar baa ciid lagu guray, dhabarka la ii saaray, ku orod, waa lagu ordaysaa, marka lagu eryayaa, ulna waa lagula daba socdaa, firimbi iyo ul marka BT baa la yihahdaa, waa ku cayrinaya. Markaan soo daalay haddana barkad kale la geliyey, amar diido, baraagti baa layga soo bixiyey, meel baa laygu xirxiray, haddana meel kaloo ciid dhoobaa laygu ku Galgala la yiri oo ul baa lagu intaa waa la isgaraacaya. Markay soo dhameeyu yidhi haye hadda lagama yaabaan iri saaxib, wax kalaba sheeg. Qolka marka yar oo xabsiya oo meesha ku yaalay ayuu yihi hala iigu xiro. Qolkii baa la igu xiray, quraacdii iyo qadadiina waa la ii diiday. Duhurkii marka la dhaafo adigu 8 saac meelahaas baa ninkii taliye ururka ah, ururkii aan ka tirsanaa ninka xukumay, Carabey baa yimid, oo nin xoogaa insaan ahaa dhaamay dadka kale, maadaama uu cibaadaysto wuu tukadaa. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi ardada u sheegtay, waxaa ninkaasaa la ciqaabay, amar buu bixiyaa lasoo sii daayey yiri. Waa lasoo sii daayey. Xidiglihii waa xanaaqay, ninkii xerada haysto dhan buu maaragtay isna u gudbiyey.
Wuxuu yidhi ninkii aan xiray, wiilkii aan xiray waxaa waa sii daayay kabtankaas, anuu ururkay ka tirsan yahay buu yidhi, wixii dembigiisa anaa qaaday. Adu dood dheer kadib waa laysii daayey. Taa waxyaabihii igu soo maray meesha aan ka xasuusta ayay ka mid tahay. Waxaan kaloo xasuustaa dhammaadkii markaanu dhammaynaynay oo la xirayey, waxaa noo soo galay oo yimid Maslax Maxamed Siyaad iyo nin sargaal oo isaga ku-xigeenkiisa oo la oran jiray Jaamac Green, ma aqaan inuu nool yahay in kale. Maslax wuxuu hogaamiye u ahaa qeyb 77 loo bixiyey oo Muqdisho iyo hereerada xukuntay, qeyb military oo Xalan ay ka tirsan tahay. Marka uu khudbeynayey isagoona hor taagan oo labisan oo dharkii ciidanka labisan oo horteena taagan. Marka ciidamadu marka waa iska arday, ciidan baan isu bedelnay markaan already digtoonno wax la yihahdaa lagu jiraa. Markii ugu horeyso digtoonada la galayba aniga geed baan u dhowaa, geed dheer oo geedaha maaragtay la yidhaha geed hindiga oo meesha ku dhex yaalaan garabka iska saartay. Marka ma digtoonada ma gelinba, ismana lahayn waa lagu arkaya. Ninkii marka ciidamo dadkii amrayay, askartii dadkii amreysay oo taliyo urur mid asna oo Karkaday la oran jiray, ururka koowaad inuu xukumi jiraan u malaynaya, oo kabtan ahaa, laakiin nin naxariis daran ahaa, doqonna ahaa weliba. Dadku waa kala aragti dheer yahay. Karkadee waxaa loogu bixiyey korka fiiri wey, marka la gaardinayo hoob wac la leeyahay, kor eeg. Karkadee waa afka raxanweynta waay. Ninkaasaa isoo gaaday, isoo gaaday, anoo geesgees isaga taagan oo geed ku tiirsanaya oo dhegeysanaya nimankan warkooda dhegeysanaya. Aadna igama fogo, ilaa toddoba sideed qof baa iga xigta meesha ay taagan yihiin nimanka generaalada khudbeynaya. Ayuu wuxuu igu bilaabay fiir iyo laad iyo lugta kabaha buudka igula dunta, isagoo weliba caytamaya odagii Karkadey. Waa miir daboolsooma jugta igu dhacday darteed. Waxaa iga qabtay kuwii saraakiisha dhaaf dhaaf ka jooji dadka digtoonno baan leenahay. Markaasuu geesgees noogu istaagaya miyaa buu yiri. Adigu hadhow biyo laygu shushubay oon miirsaday oo cidna uma sheegin, laakiin u caraysnaan jira ninkaas. Waa dhintaa laygu yiri waagii dambe, aqan meel ku dhintay. Waxyaabahan Xalane ku xasuusto tababarkii kadib Xalanaan ka soo baxay, aabbay baan u imid marka 87-kii. Waxaan ku yidhi aabba, marka waa soo dhameeyey Xalane, waxaan codsanayaa hawlihii inaad maaragtay igu caawiso. Weliba markaa jaamacada codsi baan bilaabay oo boosto aan lahaa oo waraaquhu igu iman jireen. Qalabkan casriga ee telefoonada internetyada ma jirin. Waxaa la isticmaali jiray post boxkan waraaqaha laisugu diro iyo telex. Marka boosto aan lahaa nambarkeeda weli waa xasuustaa, ayay waraaquhu iigu iman jireen, anna aan codsi jaamacadaha u dirsan jiray. Laba jaamacadood oo Yurub ku yaala iyo jaamacad Carabaha dhulkooda ku yaalay ogolaashaan kasoo helay. Qaarkood tigid bay kaa rabaan, qaarna waxay ku leeyihiin tigidkaagana soo qaado, markaad timaado lacag la-aan baa laguu siinayaa. Qaarna lacag baa laguu siinaya, laakiin waa lacag saddex meelood oo laba meelood baa lagaa dhimayaa, maadaama wadamada soo koraya aad ka soo jeedo. Adiga waxbaa ii hirgalay, basaboorna waan soo jartay oo immigrationkii baan tegay, basaboor baan soo goostay. Aabba waxaan marka hawsheedii ila fududee. Wuxuu marka anaana ugu yar inta aabbahay dhalay, Cali Caanood. Aabba waa dhintay. Afar wiil oo walaalahay ah iyo aabbaba waa military, waa saraakiil. Anoo ugu yar baa ka ah shacab. Marka wuxuu yidhi wiil aan dhalay intuu Yurub tago "Yes, yes, yes man, yes boss" ma dhahayuu yidhi. Ee waddankaagaa joogtahay, ama sargaal noqo ama waxaad noqotaa wasaaradaha ka qayb gal ama waxbarasho jaamacadeed gal oo waddankaaga ah, waddankaaga aad ku sharfanta. Aad baan warkaa u dhibsanaya marka iyada, maxaa yeele qofka haddii uu meel u caddahay, haddana xilli waxaa lagu jira daahira oo dhalinyaradii oo dhan wada socoto oo nooc buufis oo kale ayay ahayd. Qaxootinimo ma jirin, laakiin nooc waxbarashaa lagu bixi jiray. Ee waagii dambe iyo qaxootigan iyo buufiskan iyo reer galbeed dadka qaabilayeen iyo waddanku burburay ma ahayn arrintaas. Marka ima aan kuma qancin, aabba igu yidhi Waan baxay. Marka waxaan haddana raadiyey bal dad aqriba ah oo dhaqaalo leh oo hawsha ii fududeeyay. Mar haddaan baasaboorkii soo helay, ogolaasho jaamacadeed oon foomamkii buuxiyey aan soo helay, tigid keliya aan u baahan. Haddii tigidka lay siiyo, safaaraduhu fiisihii bay siinayaan. Bismillah. Marka oday aanu qaraabo aan daris ahayn oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu awoowo u yahay oo Cabdi Xoosh ay xidid yihiin. Cabdi Xoosh waa adeerkayga labaad. Cabdi Xoosh Ashkar baa la yidhahdaa. Waxaa weeye waa nin hantiile ahaabuu ahaa, meesha hadda Xoosh loo yaqaan Muqdisho ka tirsan, ninkii dhulkaasoo dhan iska lahaa wey. Ayaa idhi, iila tag adeerow, waxaan rabaa jaamacadda inuu iga bixiyo. Dhib ma lahan buu yidhi, berri sukeenkeen. Gaarigiisu igu qaaday. Cabdi Xoosh baanu u tagnay, aad buu noo soo dhoweeyey. Marka salaantii isbaridintii kadib wuxuu yihi, Mustafaan rabaa inaad jaamacad buu soo helay, aduu ogo tigid ka bixiso. Bas documentigii wixii aan wataan tutusay. Maasha Allah buu yihi, okay weeye, Isniinta ii iman berri maan saa dambe Isniinta, maalintaa Sabtiina ahayd baan filaya. Aad baan ugu farxay, waana dhammaynaynaa buu yidhi, hawalwal ha ka qaban. Odayga inuu raalli geliyey oo wuxuu yidhi waa si fiican buu u qanciyey. Waan soo baxnay, maalintii Isniintaan u tegey. Weli ma hilmaamin, xafiis uu lahaa oo weyn buu ku dhex jiray oo baalkan AC-ga oo u shidan yahay, meel qabow oo ladan buu ku jira. Xaaskiisi Nadiifo ayaa marka ag fadhida. Waa soo galay. Adeer, waa ballansaneen baan ku yiri. Maxaan ku ballansaneen buu yiri, si aanan jeclaysan. Waxaan ku ballansaneen inaad jaamacadda tigidkeeda iga bixinayso oday dirayso oo maaragtay. Weligaa ma maqashay buu yidhi Cabdi Xoosh cid jaamacad u dirtay waxbarasho? Waxaan ku yidhi de marka jawaabtan kaama filayn adeer, ballan baanu lahayn, waxaan rajaynayay ballantii inaad maaragtay. Inaan hadal ku celceliya markaan damcay, islaantii baa igu qaylisayba. Imaanay wanaajin Nadiifo ina dalab nuur qayd. Waxay tiri, soo ma maqlaysid, kuma tigidka ama bixinaya inuu ku leeyahay, dadka waktiga ha ka qaadin, buuqa jooji. Waxbay tiri. Waa isaga soo tegay. Nin adeerkay hadda Maraykanka degan, Yaasiin Caanood, ayaa markaan sii baxay anoo aada u niya jabsan buu arkay. Wuxuu yidhi, soo ma ogid buu yidhi Ilaahay inaad u simantihiin. War aada u qurux badan bu waay oo qalbigeyga qaboojiyey. Waan ka soo tegey, waxaan u tegey nin kaloo asna ina Xoosh ah oo Food la oran jiro, asna hantiile ahaa oo lambar 4 deganaa. Arrinteydii baan u sheegay. Gaariga soo fuul buu yidhi. Gaari uu watay unbuu isoo saaray, asagoon cidna la hadlin buu soo soconay. Jaamacadda Ummaddu dalaq soo yiri. Ninkii jaamacadda maamulayay, maamulihii jaamacadda, Guuleed ma aqaan in la oran jiray magaciisaan u malaynay, nin aqoon dhisan oo jaamacadda maamulo ahaa oo nin oday ah, qaraabana aanu ahayn. Ninkii buu yidhi, wiilkan adeer baan u ahay, waxaan rabaa sanadkan jaamacadda inuu fadhiisto. Dhib malahan buu yidhi. Magacii iga qortay. Wuxuu yidhi, imtixaan baa laga qaadaya, imtixaanka wuxuu ku heluu leeyahay, shahaadadiisu la imanayaa, imtixaan baa laga qaadaya. Laakiin hadda waxaan kuusii gelinaya, waxaan maarata inuu marka alla marka imtixaanka diyaar noqdo inuu gelayo. Siduu iisoo waday, wuxuu yidhi, haddaad waxbarasho doon tahay, jaamacaddii Ummadda waa tan, gal. Oon ognahay Talyaani lagu qaadan jiray, af Talyaani. Markaas adigaa qaybta aad rabto dooranaya. Bas ayadana warkiina kuma qancin ninkaana, waan kala tagnay. Kadib waxaan u tegey, waxaan maqalnay in Canada ay qaadato dadka qaxootiga ka yimid dhulkan Soomaalida Galbeed oo Yurubiyaanku ay ogaadeen ay u yaqaanaan. Marka dadka qaxootiga kaar bay leeyihiin, kaarkaa hal nin baa bixiya, Cabdi Maxamed Tarax baa la yidhahdaa. Kaarkaas ninkii hela markaa inay qaadaan oo waxbaraan ayaa suurtagal, ama waddan kale hadduu tago waddankaas ay ka qaadaan oo waxbarasho siiyeen, khaasatan Canada qaadi jirtay waagaas saan filaya. Cabdi Maxamed Tarax toos baan xafiiskiisa u tegey. Guddoomiyihii hay-adda qaxootiga qaranka la oran jiray oo meel Digfer u dhow, isbitaalka Digfer agtiisa ay xafiiskooda ahaan jira. Maalintuu dadka qaabilayaan isku toosiyey, maalin buu dadka qaabilaa oo qof qof ula kulmaa. Arrinteydii baan u sheegay, adeer saasaan ku yiri, waa 87-dii wey.
Wuu i dhegeystay, wuxuu yidhi: "Marka hadafkaagu waa maxay? Kaarka maxaa ka rabtaa, aqoonsiga qaxootiga? Ma qaxooti baa tahay?" buu yidhi. "Mayaan," ku yidhi. "Xaggee ku dhalatay?" buu yidhi. Waan u sheegay, Caabud Waaq baan ku dhashay baan ku yidhi, Muqdishona waan ku koray, haddana waxbarashaan raadinayaa. Sida keliya hadda aan ku heli karo waxbarasho free waa inaan kaar qaxooti helo. "Weligaa dhulkaas ma tagtay?" buu yidhi. "Galbeedka ma kasoo?" "Mayaan," ku yidhi, sida Qabri Dahar iyo Shiilaabo iyo Imey iyo Goday iyo Jigjiga, dhulkaas i weydiiyey, oo dadkii ka soo qaxay unbaa anigu wakiil ka ahay buu yidhi, oon kaar siin karaa. Maadaama aad run ii sheegtay, anna run baan kuu sheegayaa buu yidhi. Nin mustaqbal laa tahay, nin dhalinyaro wanaagsan baa tahay, nin run badan baa tahay, waddankaaga ha ka tegin. Qaxootinimo wax hadda lagu raadiyey ma ahan. Aad buu ii waaniyey marka, laakiin waxba ima siin. Waa mahadsan tahay baan ku yidhi, waa ka soo tegay isagiina. Maxaa ii soo baxay? Noocan maa go'doon. Bixitaankiina waan waayey. Soomaaliyana waxaa weeye waa qasan tahay markan. 87-kii saasay ku dhammaatay raadintahay dadaalkaas. 88-kii ayaan go'aansaday waddanka inaan ka baxo, laakiin xaggee aadi? Ma Carabahan aadi oo Yemen baan geli? Ma Kenyan soo aadi oo waddamadan East African soo aadaya? Arrimahaasaan marka waxaan bilaaba laftigeeda inaan baxo waa iga go-an tahay markaan oon tahriibo. Tahriibkana aada looma yaqaano, waa dad yar baa baxa waddanka. Waddankuna ma burburina, dowlad iyo nidaam iyo waxbaa weli u jira, colaaduhuba ha jiraan. Waxaan helay marka intaan maababka iyo kharaa'idka iyo baarayay magaalooyin waaweyn oo dahabka laga qodo. Waxaa ii soo baxday adigu inaad wax qabsato, waxa adigu qabsato wax ku noqoto mooye, nin aada bariday waxba kuma qabanayo. Marka waan isciilkaambiyey, nin yarna waan ahaa marka, 17 jir, 18 jir meelahaasaan ahaa. 88-ka 19 jir baan ahaa. Waxaan soo ogaaday magaalooyin ku yaalla Za'iir, harada Tanganyika agteeda, in dahabka laga qodo, Kelemiye iyo Bukavu iyo dahab in laga qodo. Anoo Muqdisho jooga waxaan go'aansaday inaan halkaas u aado, inaan dahab qodo, dahabka lacagta aan ka helan meeshaan raba aan ku waxaa raba aan ku qabsado, kagana maarmo inaan bini aadan wax weydiiyo. Waa go'aan wuxuu ahaa aada u ah, ii sheeg, riski ah. Waa Central Africa, waddamada bartamaha Africa, inaan jiiro dhulkan oo dhan oon tago. Waana tegay runtii, meelihiisi meel ku dhow waa tegey. Qaybta dambaana ka sheegi doonaa, aan ku sheegi doonaa insha Allah. Bishii May waxaan qabsaday waqooyiga waddanka ama magaalooyinka Burco iyo Hargeysa oo 88-kii ururka SNM. Bishii ku xigtay June, oo markaa Soomaaliya qasanta oo siyaasaddii qasanta oo dagaala bilowdeen, oo yaana soo dhaqaaqay oon ka soo dhaqaaqay magaalada Muqdisho. Dhobley baan imid oonan weligay iman. Baabuurka marka dhalinyaro Soomaaliya oo tahriibtaa jirto, Kenya lagu qabto, mar walba la soo celiyo oo loo soo xiiro oo 3 bilood oo xabsiga soo qaadata. Aniga noocan maa baasaboor baan wataa, meelaha qaarna fiisooyin baan soo saartayba. Marka dhankaas waa ka dhisanaya xoogaa, laakiin arrin aanan filayn baa igu dhacday. Baabuurku si usoo socdo saldhigga boolisku soo gelaya, geedo waaweyn ba meesha ku yaal, geedahaasu kusoo jireynaya, gaarigu istaagaya. Xaggii xaggaba ciidan ba, askar baa naga istaagtay. Halkii waddaa laga soo galay, halka waddana ciidan baa taagan, halka albaaba laga soo gelaya saldhigga ee bileyska magaalada Dobley. Ninkii garanaya garanaya. Gaarigii meeshuuna soo geliyey, soo dagaala yiri. Wixii dhalinyaraha dhaar gaar baa loo miray oo anigu aan ku jiro, wiilal iyo gabdhaba. Dadka waaweynna magaaladiina iska galaa la yiri. Annagii waxaana la weydiiyey: "Yaad ka taqaanaan magaalada?" Anugu hal qof kama aqaan, weligeyna ma iman Dhobley. Markaa nimankanuna waa niman dadka inay celiyaan loogu talagalay oo dhalinyaradan yaacaysa, waddan ka baxaysa, xabsi lagu guro, dib baa loo celiyaa. Boorsooyinkii baa nala ka qaaday, meel baa nala farfariisiyey, nala safay, saf fadhiga anagoo fadhinaa yaa la kala loobsanaya, laisdaba fariisanaya. Nin askariyaa noo khudbeynaya markaa, sargaal ahaa: "Waddankiiniiba inaad ka carartaan baad usoo baxdeen. Maalin walba halkan Kenya dad baa intay soo garaacdo iyadoo duleysay baa naloo keenaa, oo cudurro iyo skin disease waxa la yidhaha, cadho kusoo dhacday oo wada jiran oo halkan ku daweynaa.
Waa waddan dalkiinii dadkiinii gumaysanaya, inaad baxdaan maanta ma aha, xor baad waddankiina ku. Intuu noo muxaadareyn ninkan uu khudbeynayey ayaa baasaboorada waxaa la baaray, boorsooyinkii baasaboorkaygii ayaa la ninka madaxda meesha haystaa loo geeya. Marka Aadan Dheeraa la ohan jiray. Aadan Dheere waa uu fiirfiiriyey baasaboorkii, kaygii buu akhriyey, magacaygoo saddexan iyo magaca hooyaday. Ninkani wuxuu la dhashay ayeydey, hooyaday dhashay, walaalkeeda laxmiya waay, laakiin anigu ma aqaan. Aadan Aw Faarax Goomcad baa la ohan jiray, waa ree awowgey, waa ree Kooshin Dalal qolo la yihahdo. Waa ii yeeray ninkii baasaboorkan lahaa loo yeera la yiri, magacaygoo saddexan baa la yeeray. Baasaboorkiibuu akhriyey, maadaale buu yiri, haa, ninkan anaa damiinkaa buu yiri. Wuu i waday, gurigiisu i geeyey. Ma garanay sababtuu ii geeyey. Markaasuu sukay sheegay. Kadibna wuxuu yidhi, haddana waxaad u socotaa tahriib, waddanka joog, dhulkiina ha ka tegin, sharaf iyo ciis baad ku leedahay, nin wax bartay baa tahay, dalku waa kuu baahan yahay. Wax badan buu akhriyey. Meeshaana wuxuu yidhi dadka lugeeyo xataa waa la dilaa. Waana runtiis, qaar baa lugeeyey oo nimankii ay raaceen baa dilay oo xoolahay wateenna ka dhacay, kuwa dameeraha, dad dameera wataa jira la Gaarisa dharka iyo kontrabaanada u qaada. Waayahay baan ku yidhi awowe, anigoo isaga markaa isaga dhigayo qof qancay ayaan sidii gurigiisu yidhi halkan deg, maalma caana iska cab, dabeedna iska noqo. Dhobley marka halkaasaan Dhobley bishii Juun bilowgeediiba soo fadhiistay guriga awowgay Aadan Dheere. Aadan wuxuu la dhashay ayeydey Saxarla oo Faarax oo markaas nool oo Muqdisho guriga abtigay joogtay. Marka halkaan marka aabbana de xiriir buu la samayn karaa, cid i ogna male soo bixitaankayga, laakiin xiriir lamuu samayn, isagaa isku daya inuu qanciyo i celiyo. Qaybteena koowaad waxay inoo joogaysaa marka anoo Dhobley imid. Dhallinyaradii kale ee Soomaaliyada meesha lagu qabtay, qaarna damaanad baa loo helay, dad bay heleen qaraabo ah, qaarna waa la xiray oo dib baa loo celiyey. Intii aan joognay maalmahaas aan joognay, saddex qof oo laga keenay dhanka Kenya oo xiirxiiran baa la keenay oo lasoo garaaco daruufaysan oo annaga nala tusaya leer, fiiriya waxaad u ordaysaan dhibaatada meesha ka jirtay. Marka amnigii waddankana waa soo xumaanayey, waqooyigii dhibaatadaasaa ka jirtay, koonfurtana markaa wixii ka dambeeya iyada laftigeeda waa colaad bay riman tahay. Marka qeybta koowaad insha Allahu tacaala tahriibkayga oo soo bilowday anoo soo istaagay Dhobley oo u socda xaggee Za'iir Kelimiya meesha la yidhaahdo iyo Bukavu, si aan dahab usoo helo, dahabkaasna danteeda ugu oofsado. Halkaasay inoo mareysaa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.